Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ku baro qaabka ama sida aad ku ogaan lahayd marka aad soo iibsanayso ama aad soo gadanayso calculator scientific ah ee noociisa uu yahay Casio FX 991 MS SVB AM. Noocan marka aad soo gadanaysid oo ah two way power, battery iyo solarba ku shaqeynaya, in uu yahay fake, been abuur, ama in uu yahay original, mid sax ah, qaabkaa ku ogaan lahayd ayaan rabaa in aan ku baro. Waayahay, ugu horeyn waxaad samaynaysaa, waxaa isla qabanaysaa badhankan ama buttonkan shift iyo 7 iyo on. Waxaa kuu soo baxaysa diagnostic AC. Kadib waxaad samaynaysaa, waxaad riixaysaa badhanka ama buttonka number 9. Kadib afar jeer ayaad shiftiga riixaysaa: kow, labo, saddex, afar. AC daa imaanaysaa, laba jeeraa riixaysaa: kow, labo. Kadib waxaa kuu soo baxaysa 00 00ga. Markay kuu soo baxdo, badhamada meeshan ku qoran waxaa la rabaa inaad ku qorto serial number gaaraya ilaa iyo 49. Hadduu ku qormi waayo, original ma aha calculatorka aad soo gadatay ee waa mid fake ah, waa mid been abuur ah. Aan bilowno inaan ku qorno. Kan wuxuu qorayaa number 1, number 2, saasa u soconayaa: saddex, afar, shan. Buttonkan onta ah waa ka boodaysaa: lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Wuxuu kuu soo qoray "Test okay", tijaabadii waa lagu guuleysto oo waa okay. Kadib AC daa uga baxaysaa. Qaabkaas ayaa lagu ogaadaa scientific calculator noociisa uu yahay FX, noociisa uu yahay FX Casio FX 991 MS SVBAM, inuu yahay fake ama inuu yahay original. Insha Allahu qaabab kaleeto oo loogu shaqeeyo calculatorka noocan ah waan soo geli doonaa casharada dambe. Cashirkan haddii uu ku anfacay, share, like, subscribe, commentna ka bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.